Cisbitaalka guud ee Hargeysa ayaa markii ugu horraysay shaaca ka qaaday waxyaabaha ugu badan ee sababa shilalka gaadiidka oo halis badan ku haya nolosha shacabka ku nool Somaliland, iyada oo sannad kasta boqolaal shacab ah ay ku nafwaayaan shilalka gaadiidka ee ka dhaca Somaliland. Balse cisbitaalka guud ayaa sheegay intii lagu guda jiray sannadkan bilowgiisa ay shilalka gaadiidka ku dhinteen 35 ruux, halka shilalka dhacay ay yihiin 782 shil. Shilalkan ayaa ku kooban magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda, maadaama cisbitaalku uu badanaa u adeego dadka deggan caasimadda iyo degmooyinka hoos yimaada. Warbixinta uu soo saaray cisbitaalka guud ee Hargeysa ayaa sidan u dhignayd: maadaama lagu jiro maalmaha dabaaldegga 18-ka Mey, waxaannu bulshada reer Somaliland guud ahaan xasuusinaynaa in xilliyadan ay soo kordhaan khataraha shilalka baabuurta, kuwaasi oo waxyeelo naf iyo maalba geysta. Sannadkan 2024-ka ee aan weli dhammaan, waxaa Hargeysa Group Hosbital soo gaadhay 782 shil, waxaana ku dhintay shilalkaasi 35 qof. Bishii Januari ee sannadkan 2024-ka waxaa dhacay 163 shil, halka dhimashaduna ay bishaasi ahayd 2 ruux. Bishii Februari ee sannadkan 2024-ka waxaa dhacay 128 shil, dhimashaduna waxay ahayd 6 ruux. Bishii Maarj ee sannadkan 2024-ka waxaa dhacay 208 shil, dhimashaduna waxay ahayd 10 ruux. Bishii Abril ee sannadkan 2024-ka waxaa dhacay 181 shil, dhimashaduna waxay ahayd 7 ruux. Bishan Mey ee weli bilowga ah islamarkaana aan dhammaan waxaa dhacay 102 shil, dhimashaduna waxay maraysaa haatan 10 ruux. Sababaha ugu badan ee shilalkii soo dhacay ayaa ah: 1, xawaaraha gaadhiga lagu kaxeeyo oo sarreeyey. 2, caafimaadka indhaha oo aan wanaagsanayn. 3, gawaadhi isku dhaafaya meel aan ku habboonayn in laysku dhaafo. 4, mukhaadaraad badan oo la isticmaalay. 5, waddooyinka oo qaarkood cilladaysan yihiin. 6, gawaadhida la isticmaalayo oo aan xaaladdoodu fiicnayn. Fiiro gaar ah, tirada dhimashada iyo dhaawacana soo gaadhay waxay u badan yihiin haween, khaasatan labada wakhti ee ugu badan ee shilalku dhacaan. Haweenku waa xilliga aroortii hore amaba kallahaadda iyo wakhtiga galab carrowga amaba makhribka, ayaa lagu yidhi warbixinta ka soo baxday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Warbixintan ayaa muujinaya khataraha nafta iyo maalka ay ku hayaan shilalka gaadiidka guud ahaanba shacabka Somaliland, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey shacab tiro badan ay galaafteen shilalka gaadiidka ee ka dhaca Somaliland, taasi oo ay si weyn uga qayliyeen shacabka Somaliland. Hase ahaatee, wakhtiyadan lagu guda jiro ciidaha iyo dabaaldegga maalmaha qaran ayaa ay si weyn u dhacaan shilalku, iyadoo dhallinyaraduna ay si weyn ugu kaxeeyaan xawaaraha gaadiidka goobaha kala duwan ee magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, maadaama ay ku dabaaldegayaan gaadiid kala duwan.